Waxaan arkaya Adna Aadan iyo raggii ugu waaweynaa xisbiga Kulmiye oo waxa weeyaan u ololeynaya Cabdilaahi Darawal oo le codka ururnimada ha la siiyo. Waxaa markiiba igu soo dhacay kuwii la khiyaamaynayey waxa weeyaan ka hawatay Maxamuud Xaashaa. Markiiba igu soo dhacay, waxa igu soo dhacay dhallinyarada qalbijabku ku soo socdo ee waxa weeyaan xaqii ay lahaayeen waxa weeyaan si fiican loogu goyn waayey. Marka Cabdilaahi Darawal oo aan weli heshiis la gelin Kulmiye, Kulmiye ugu ololeynaya ilaa Cabdicasiis Samaale, ilaa waxa weeyaan Adna Aadan, ilaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo calankii Kulmiye sita, intuu Hargeysa dhex maro uu odhanayo Cabdilaahi Darawal iyo ururkiisa Horseed soo saara, ee xaggan kalena aan arko ururkii Kaah aan cidiba hadal haynin oo isaguna xiiqay oo dhuuntu caddaatay oo le Cabdiraxmaan Cirro codka madaxweynaha siiya, halka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro uu leeyahay labada codiba waa Waddani, ayaa waxa weeye qalbi dilaac iyo madax xanuun aan ka qaaday iyo khiyaamada dhallinyarada lagu wado. Warma waxaa ka liidataan Cabdilaahi Darawalaa weli heshiis iyo codtoonna u ballan qaadin xisbiga Kulmiye ayaa sanka wuxuu kaga tolay xisbigii weynaa ee Kulmiye ee xisbilxaakimka ahaa inay codka qayb siiyaan ururka Horseed, halka Maxamuud Xaashi la khiyaamaynayo oo uu odhan kari waayo war codka qaybi siiya, urur baanahay, han baan leehay, madaxtinimaan rabaa, idinku iminkaa madaxweyne doonaysaan, aniguna idinka kadib baan doonayaa, codka ururnimada qaybi siiya, ii kaambayn gareeya oo sida Kulmiya ugu kaambayn garaynaya ururka Horseed iigu kaambayn gareeya. Arrinkaasi waxa weeyaan waa khiyaamo cad weeye. Dhallinyaradana qalbijab baa ku soo socda. Waa aragtaanoo caqli baa leedihiin, nacasi ha noqonnina. Cabdilaahi Darawaloo Arab oo dhani u codeeyey, qayb dhanoo Habarawali ka midna u codaysay, wuu idinka hormarayaa, wuu soo baxayaa, idinkana waa laydin khiyaameeyey. Maantaba Habar Jeclaa ku dhex wareegaysaana waxay leedihin Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. War dadkaa codka madaxweynaha siinaysaan maxaa cod urur ugu doonan weydeen? Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa nasiib darro weeye, waa khiyaamo cad weeye, waa dhicitaan xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah oo hubaala in ururka kaa dhacayo. Waxaanu kaa kari weynay, war siyaasaddaasi way qaldan tahay, ka joogo. Wasiir hore waad u soo hayda, waxba tari maayee. Waxaad samaysaa cod isku duuban oo fiican baad haysataa, Habar Jecle ka haysataaye, cid isbahaysi la gal oo ciddaad isbahaysiga la gelaysaa aadna cod ha ku siiso, adiguna haddaad doonto codka madaxweynaha sii. Laakiin in lagu yaso oo adigana aan cod lagu siinin, adiguna aad cod bixiso, waa nacasnimo weeye. Haddaad dhici weydaan waxba hay weydiinina. Haddaad dhici weydaan oo Cabdilaahi Darawal booskiinaa geli waayo, waxba hay weydiinina. Aad baan idiin salaamayaa.